Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah oo ku gadaaman gebi ahaanba geeska Afrika iyo xaaladaha isbedelada degdega ee gebi ahaanba ka socda Itoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a khudbadda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ujeedin doono shacabweynaha dalka Itoobiya oo saameyn ku leh gebi ahaanba geeska Afrika, taasi oo aada iyo aad loogu tooghaya waxyaabaha uu ka hadli doono iyo weliba heshiiska dhowaan la tilmaamay inuu ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo ku dhawaaqitaanka Addis Ababa ay ku dhawaaqi doonto ictiraafka maamulka Somaliland. Madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya oo ku dhawaaqay in gobolka Faafan gebi ahaanba ay la wareegi doonaan dhowr boqol oo kun oo geedo oo ah nooca bunka iyo weliba geedo kalena ay ka beeri doonaan aan idhaahdee gobolka Faafan, taasi oo laga barakicin doono dadka deegaanka ee ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay ansixinta dastuurka iyo weliba marin habaabinta lagu hayo dalka Soomaaliya, isagoo ugu baaqay shacabweynaha dalka Soomaaliya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed in la marin habaabinayo xilli loo baahnaa midnimada dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan karin waxyaabaha ay ku dhaqaaqday Villa Soomaaliya. Waynu ku qaada dhigi doonaa xaaladaasi iyo weliba waxyaabihii uu ka hadlay madaxweynuhu. Puntland waxyaabaha caleemasaarka ku qarsoon iyo weliba kutla kasoo bixi doonto lagula dagaalamayo Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Taliyaha guud ee ciidamada makalakayaga waa ninka lagu magacaabo Birhanu Jula ayaa sheegay in ay gar iyo gurba ay tegi doonaan Badda Cas lana dagaalami doonaan Xuutiyiinta iyo cid walba isku dayda inay hor istaagto damaca Itoobiya ee ay ku doonaysa gebi ahaanba inay ku qabsato Badda Cas. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qaada dhigi doona tubta ay qaaday Soomaaliya ma saxan tahay mise waxa ay kusii dhacaysaa haadaan dheer, laftigeeda waynu ku eegi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey guud ahaanba geeska Africa. Kusoo dhow bal Doctor Shide stuudiyaha marka hore.
Waan dhowahay saaxiibe.
Waxaynu ku dul istaagi doonaa haddii Eebahay kuusama ogol yahay khudbada laga dhur sugayo inuu ka hadlo ra-iisul wasaaruhu, muxuu sheegi doonaa?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Forogodow. Ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, qabanqaabada hadaljeedinta ra-iisul wasaaraha ayaa si weyn looga dareemayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ama caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxaan ogsoonahay maalmihii ugu dambeysaba inay kulan xasaasi ah ama shir albaabadu u xidhan yihiin ay yeelanayaan guddiga fulinta ee dowladda federaalka Itoobiya uga hadlaya xaaladda guud ee dalka iyo khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya soo kala dhexgalay iyo go-aanka ay Itoobiya qaadanayso, iyadoo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu habeennimadii xalay sheegay in ay Itoobiya si rasmi ah ay dhulkaasi ay u siiyeen, cid ka hor istaagi kartana ayna jirin, cidda isku dayda inay ka hor istaagto sida dowladda federaalka uu farta ku fiiqay inay jawaab kala kulmi doonto oo uu ka wado Itoobiya iyada dhulkeeda difaacanaysa. Marka hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmaya hadallada ad adag ee Muuse kasoo yeedhay iyo maaragtay rabitaankii Itoobiya oo markii horeba rabtay in usha loogu dhufto iyo khilaafkii isa soo taray iyo qayladhaantii Villa Soomaaliya. Marka waxyaabaha uu ra-iisul wasaaruhu ka hadli doono isha ayaa si weyn loogu hayaa. Waxay ugu badan tahay ugu yaraan afar qodob inuu ka hadla ayay u badan tahay, oo ah in sidoo kale dalalka sida Masar oo kaleete ee sheegtay inay Soomaaliya garab taagan tahay in uu fariin u diro ah in ayna mahadin doonin waxa hadday kusoo xadgudubta buu sheegay dhulka ay heshiis ahaan ku qaateen Somaliland iyo ay Itoobiya dhexdooda wixii galay ciddii soo faragelisa iyo Badda Cas wejiga ay ka leeyihiin iyo dhulka ayaga cabirtooda ahaa. Sidoo kale inuu amar ku bixin doono inay ciidamadoodu si rasmi ammaanka ula wareegaan. Sababta waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeysay in asaga iyo madaxweynaha maamulka Somaliland inay xidhiidh yeesheen oo dhanka koolka inay ka yeesheen oo barnaamijkii in la dedejiyo ama Itoobiya iyadoo laga baqaya inay halkaasi Soomaaliya ay ciidamo keento si hordhac looga hortago in ay iyadoo amar Somaliland fasax laga haysto in la dhaho ciidamada Itoobiya si toosa waxaa loogu amray inay badoodii iyo dhulkii loo egmaday inay si toosa ula wareegaan oo amar ra-iisul wasaare la bixiyo oo ah hadday dagaal haddii dagaal naga hor yimaadana dagaalama, haddii naga hor yimaadana dhulkiina ammaankiisa sugta. Ayadana taana waa la sugayaa.
Sidoo kale go'aamo adagoo kale inuu qaato ayaa laga yaabaa, oon hadda meeshan lagu sheegi karin, dhawaan wararkeena dambe aan ku soo tabin doono inuu qaato ayaa iyadan laga yaabaa. Marka Itoobiya dadka dhegta u wada taagan, xaaladda Itoobiya ayaa aada u cakiran. Ciidamada Itoobiya kuwa badda iyo maaragtay kuwa dhulkuba si weyn ayay ugu soo qulqulayaan gudaha Soomaaliya, iyadoo la sheegayo xuduudka Soomaaliya goobo waaweyn oo hor leh inay hadda militariga Itoobiya ay baysas waaweyn ka sameysanayaan oo dhul dhan ay qardaynayaan, xaaqayaan dhulka dhan, ciidamo la dejinayo oo dadkii xoolo dhaqatada la barakicinayo. Ood mood barnaamij duulaan aada u ballaaran oo wajiyo badan leh inay Itoobiya qaadaysa ayaad moodaa. Meesha dowladdii Soomaaliya aan wax duulaana laga haynin oona hadal iyo qaylo iyo diyaarad la raaca ka ahayn iyo xaflada la dhigta iyo sharci iyo dastuur aad moodid waddan nabad ah inay maaragtay la hormarinayo institutionkiisa iyo maaragtay dhankiisa amniga in la hormarinayo aad moodid. Waddan aan nabad ka jirin ayaa barnaamijyo siyaasadeed oo kale hadda lagu furay. Marka waxaad moodaa Villa Soomaaliya iyo maaragtay warbaahinta Soomaalida waxay qaadaa dhigayaan oo keli ah dastuurka Soomaaliya. Wixii Itoobiya waxaad moodaa in bannaan la iska dhigay, barnaamijkii la iska iloobay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya markuu wareysi siinayay Aljazeera, su'aal waxaa la weydiiyaa: ciidamada Itoobiya ma weeraraysaan ee gudaha Soomaaliya soo gala ama Itoobiya weerar ma ku qaadaysaan? Madaxweynaha Soomaaliya wuu ka gaabsaday. Anna wax weerar Itoobiya kuma nihin buu yidhi, wax weerar Itoobiya ku nahay ama aan ku qaadayna ma jira buu yidhi. Oo si wuxuu uga hadlay dadban oo ku sheegay mar dambe gadaal wuxuu ka raaciyay haddii nala soo weerar lacalaba waa isdifaacaynaa. Annagu weerar nooma dhino Soomaaliya, haddii xaqda laga hadlaya weerar nooma dhino. 100,000 oo askari baa gudaha Soomaaliya soo galay dhowrkii maalmood oo ugu dambeeyey oo jihooyin badan ka soo galay. Waa meesha keliya hataa ciidamo cir ay soo galeen. Waa meesha ciidan dhulaa lagu yaqaana Itoobiya, kuwa cir baa soo galay oo diyaarado wata oo meeshay doonaan bambayn kara ayaa gudaha Soomaaliya u soo galay amar la'aan. Dowladda Soomaaliyana way ogsoon tahay, laakiin wax jawaab ay ka bixisay oo shuruuco badan oo dowladda Soomaaliya ay uga hadli, wadooyin badan ay uga hadli kartaa jiray oo ciidamo ATMIS ku weyn. Laakiin ciidamada Itoobiya maanta 40,000 50,000 oo kale lagu soo kordhiyo, 50-kii kun ee hore sii joogay lagu soo kordhiyo gudaha Soomaaliya, waa qorshe faragelin oo iska cad oo dhulka lagu qabsanayo waay. Marka Itoobiya waxyaabo badan ayaa laga sugayaa, ishuna aad bay Addis Ababa ugu sii jeedaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Duulaanka Itoobiya ay ku wado gebi ahaanba dalka Soomaaliya iyo sida ay uga go-an tahay Cornel Abiye iyo xisbiga EPP in ay gebi ahaanba qabsadaan dalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Villa Soomaaliya ee haatan hoggaanka haya, sida ay u marin habaabinayaan shacabka, qeybta dambe baynu kaga faalloon doonaa hadduu Rabbi idmo. Laakiin bal aan idhaahdo madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya Adis Shimlis oo sheegay in geeda fara badan oo kala duwan oo qaar qudaar yihiin ay ku beeranayaan deegaankaasi, waa gobolka Faafan, ayaguna ay leeyihiin oo uu ka mid yahayba deegaanka Oromiya ee wax soo saarka ballaadhan ay ka samayn doonaan, taasi oo dal iyo dibadba lagaga faa'iideysan doono. Haddaba waxaad moodaa duulaamadu way kala waaweyn yihiin wayna kala yaryar yihiin. Duulaanka Soomaaliya ay ku qabsatay dalka Itoobiya waxaynu kaga hadlaynay markii hore Lughaye iyo Zaylac iyo deegaanadaasi ambaba waqooyiga dalka Soomaaliya, laakiin ilaa iyo Jubbaland ama gobolka Gedo, gobolka maxaan ku dhahayay Hiiraan oo Hirshabeelle ka tirsan, ee meel aynan ciidamada Itoobiya iyagoo diyaaradahoodii iyo dabaabaadkoodii wata ayna gelinsadeedaba ma ay jirto. Arrintaasi waa duulaanka weyn ee dalka Soomaaliya ay ku qabsanayso. Minilik 1800 iyo dhowrkii markii Berlin lagu shireeyey waxa uu lahaa oo la shirtegayay Soomaalidu waa qabaa'il heerguuraa, ismana maamuli karto. Maantana Abiye waxa uu leeyahay Soomaalidu isma maamuli karto oo waa dad qabaa'il u kala fadhiya weeye. Waa dad waxa weeyaan hadda weliba waagaasi qabaa'il ba ahayn, hadda wax la yidhaahdo hunguri xumo iyo xil buu Ilaahay ku mashaqeeyey. Marka bal khatarta weyn ee Soomaaliya ku soo food leh iyo maxaan ku dhahay marin habaabinta ee maamulka Soomaaliya ay marin habaabanayaan ummadii Soomaaliyeed, bal dib baynu sidoo kale aynu tooshka kaga ifin doonaa. Laakiin bal gobolka Faafan iyo Doctor Shida haddaan dib ugu noqdo, gobolkii Faafan hadda ka hor waxaa jirtay in deegaano oo dee ma garanaysaa ay ka mid tahay Baabili iyo maxaan ku dhahay deegaana maxaan ku dhahay meeshii la oran jiray Qolaji iyo dhul aad u ballaaranba inay Oromadu qabsatay, dagaalana uu ka dhacayba maxaan ku dhahay gobolka Faafan deegaano ka tirsan. Laakiin maanta dhulka ugu ballaaran oo 11 milyan oo higtar wax lagu sheegay in laga soo saaray qabandi iyo weliba geeda kale ayay maanta ku faanayaan maxaan ku dhahay Oromadu, weliba dee maamulka Oromada ku faanayaan. Marka Soomaalida sideedaba wax u dhiman Soomaaliya Waxaa la Soomaalidu ku mahmaadaa nin qoyan biyo iskama dhowro. Soomaalida maanta wax u laaban oo dambe oo la leeyahay wallahi Soomaali baa madaxa kor ma jirto. Anigu allahuma hal, allahuma hal in intii jabhad Soomaaliyeed sidii aswa iyo xornimadii dib loogu dhawaaqa mooyaane, ima muuqato mid dowlad deegaan iyo midda villada Soomaaliya waa isku mid maanta. Villada Soomaaliya iyo midda uu maxaan ku dhahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu maanta horjoogaha ka yahay. Soomaaliya haddaad moodeysaan inay kala duwan yihiin, waa same to same wey bilxaqiiqa. Bidaliil baanan idiin soo qaadi doonaa dalaa'ilo fara badan oo bal xaaladdu siday tahay iyo siday wax ku socdaan ayaan idiin duldhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Shidow, marka bal qodobkaasi haddaan isdul taagno, Addis Shimelis iyo qoladana maxay sheegeen Oromadu?
Addis Shimla waxa uu ka hadlayay deegaanka Oromiya oo waayadii ugu dambeeyeyba ay dhir beeris aada u ballaaran ay ka socotay oo maaragtay dowladdu ay waxyaaba horumar leh oo shacabka dan ay ku tallaabsanaysay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ee maaragtay warbaahintu ay sida weyn u qaada dhigaysa ayaa inuu sheegay 490 milyan oo geed oo geedaha shaha ah iyo geedo kaleeto in laga beerayo gobolka Faafan, shacabka Oromaduna ay maal gashanayaan ayna ka faa'iideysanayaan biri dhulkaa bannaan ee khayraadka badan uu ka buuxo ay ka faa'iideysanayaan buri, ayadoon ogsoonahay dadkii deegaanka lahaa inay joogaan oo ay ka baahan yihiin oo ayna dowladoodiina ayna difaacaynin, wax ka hadlay oo maamul ah oo deegaana uuna jirin. Marka waxaad moodaa weeraradu way kala duwan yihiin. Weerarada ilka doofaar la Soomaalidu dhahdaa deegaanka Soomaalidu qorsho kuma jiro ah inuu dhul Soomaaliyeed yahay, oo xataa shacabka deegaanku inay leeyihiin Itoobiya barnaamijka way laash, waa dhul Itoobiya waay, waa dhul Oromiya waay. Waxa hadda lasku haysta laga wada hadlayo waa koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Waxa shirarka loo samaysanayo, khudbadaha loo jeedinayo, shirarka albaabada waxay loo galayo waa sidii dhulkaasi loo gaari lahaa ee maaragtay shacabka Itoobiyaanka loogu beeri lahaa waayo. Laakiin maanta awal hore waxaan ka hadli jirnay intii ayna barnaamijkan lagu hayay Saylac iyo soo bixin in deegaanka Soomaalida la qabsanayo, oon ogeyn inay la qabsaday dhulkii Qolaji iyo wax dhan lala soo wareegay, gobolkii Siti oo dhan loo qeybiyey laba oo midna Canfar la raaciyey midna Oromiya la raaciyey, dhulka oo dhan la qaybsaday. Maanta Shimelis Abdiisa awal hore wuxuu dhihi jiray dhulka khayraadka ayaan beeranaynaa buu dhihi jiray, iyadoo dhulka Soomaalida iska beeran jireen. Laakiin maanta afka uu ku caddeeyey gobolka Faafan buu yidhi, waa gobolka Faafan ee Oromiya waay ayay ka dhigan tahay ayaan beeranay. Weli waa banki weynaa ee xoolaha iyo dhaqatada ee dadku noolaan jireen waay oo dadka laga barakicinayo. Dadka dhan waa la raray, dadka deegaanadaas ku noolaa dhammaantood waa la barakicin. Waa sidii ceelkii shidaalka ku yaalay Jeexdin, dadki xoolihii loo baabi'iyey, dadki loo laayay, loo qaxiyey, yaa dadka loo qaxin.
Jeexdin, jeexdin.
Dhulkaas dhul beertu noqonaya, dhul hektarada iyo beeraha iyo la geliyu noqon doonaa. Marka wuxuu leeyahay 490 milyan oo geed, waa dhul aad u ballaaran waay. Dhulka ay qaadanaysa waad garanaysaa ballaarka intay gaarayso. Marka dhulkaasi Oromiya ayay si toosa u beeranaysaa. Maxaa ku xigi doona? Dee waxyaabo waaweyn oo kalaa ku soo xigi doona oo soo socda ayaa ku xigi doona. Marka qorshihii dhulqabsiga Oromadu geesa badan buu ka socdaa, meelo badan ayuu ka socdaa, iyadoo koonfurta aad aragtay waxay ku hayaan deegaanka Soomaalida hawlihiisoo dhan lala wareegay gebi ahaanba, habsami socodkii dowlad deegaanka Soomaalida uu meesha ka baxay, maamulka Oromiya isballaarintiisu dhan kasta uu ka durkayo. 16kii degmo, lix degmo oo deegaanka ayaa si toos hadda waxaa la yidhi maamulku waxay u shirtagi doonaan Baashi Naasirid ay u shirtagi doonaan.
Oromia.
Oromiya u shirtagi doonaan. Lixda guddoomiye si toos halka u aadi doonaan.
Hey.
Jigjigada uma iman doonaan, iyagoo Soomaali ah ay Jigjiga Naasire iska xaadarin doonaan.
Hey. Hey.
Waana amar dowlad yaa la leeyahay.
Hey.
Ninkaan diidayna nin kalaa loo soo magacaabay oo Soomaali oo Orom ah oo meeshaas xukuma.
Hey.
Marka la isqabsan yihi waxaa le Ilaahay dadkan ha u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro dadkan.
Waan garanay. Waxaan dul istaagi doonaa taliyaha guud ee ciidamada makalakayaaga, ninkii lagu magacaabi jiray Birhanu Jula, wuxuu sheegay in uusan xaab ka saarayn in maalmaha fooda nagu soo haya ay qabsanayaan haddii eebbahay kuusama gol yahay waqooyiga, gaar ahaan Red Sea-ga, badda cas. Maxay kugu muuqataa?
Hadalka ka soo yeedhay Birhanu Jula de waa duulaanka Itoobiya ayay qayb ka tahay oo iyo isballaarinta iyo hanjabaadaha iyo maaragtay kolba qawda maqashiida Itoobiya ay wado ayay qayb ka tahay. Ninkani waxa uu ka hadlayay xaflad ay taliska militariga Itoobiya ay ku yeelanayeen magaalada Addis Ababa ayuu ka hadlayay. Wuxuuna la hadlayay saraakiil ciidanka badda. Wuxuu yidhi lacagta aan gelinay ciidanka badda buu yidhi dad badan oo Etoobiyaan ayay samata bixin lahayd buu yidhi, oo dalka Itoobiya meel bay gaadhsiin lahayd dhaqaalahaas, in badan baan ku soo doogi lahayn buu yidhi. Laakiin waxaa nooga muhiimsan buu yidhi wax aan hal maalin ku heli karno In aan muddooyin badan aan kharash ku soo bixino, taasaa nooga muhiimsan buu yidhi. Marka wuxuu ka wadaa haddaan badda qabsano oon baddaasi helno, kharashkii idinku ciidanka ku baxay maalmo kooban ayaan ku faa'iidi karnaa ayuu ka wadaa. Oo sababta waddo kale waxay noo furmaysa Ethiopia dhaqaalaheeda la marwan waxaa la dhahaa waa diyaarada Ethiopian Airline ayaa la dhahaa. Laakiin maantana hadday maraakiib iyo dekado waaweyn aan yeelano oo cashuur la'aan ah oon inagu aan leenahay, dee meeshaan hayse waddo kaloo inoo furantay noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi ciidamada aan dhisnay kharashka ku baxay waxaan rajeynayaa yidhi dadka Itoobiyaanku inay mar dhow ay heli doonaan resultiga wixii ka soo baxay, natiijada ka soo baxday inay heli doonaan. Marka wuxuu yidhi ciidamadaasi waxay ilaalin doonaan mir badda cas bay ilaalin doonaan, baabuurmanta bay ilaalin doonaan bir. Sidoo kale Xuutiyiintu ka hadlayay, ciidamada Itoobiya awood waxay u leeyihiin biira kharashka aan gelin inay Xuutiyiintu soo afjaraan, gebiyahan ka takhalusaan iyo dhulka haystaanba. Dee waxaan malay Soomaaliya waa laga gudbay, Soomaaliya waa la qabsadee, Yaman baa loo socdaa miya? Nimankan waa kii xadiis waa kii waxay aakhir xabashadu waxay weerari doontaa Kabcada, meel halkaasaa loo socdaa. Iyadoo waa ugu dambeysay Soomaalida ay lahayd Muuse Kabcada weerarka oo u gogol xaadhaya qayb ka qaadanaya. Marka nimankani waa niman hunguri weyn, waa niman aan xishoonin, meelo badan ayay u socdaan. Ma fahantay? Waxaad arki doontaa Itoobiya oo intay Soomaaliya liqday oo ay baddii qabsatay Yaman, sida Soomaalida hadda aan leenahay gobolka Faafin baa la qabsaday iyo koonfurta loo socday la leeyahay, Yaman ay ku doodayso Itoobiya dhulka naga nala haysata. Iska daa hadda oo dhulkeena inaga Soomaalida intayna la soo liqay. Barnaamijkaas Itoobiya ka shaqeynaysaa, ninka hadalladiisana saasay u dhacayaan. Horena wuxuu u yiri badda Soomaaliya inaan anagu ilaalina ammaankeeda, in anagana lagu wareejiyo ayuu yiri. Marka Itoobiya qorshayaal aad u adag bay wadaa, hogaankii ka hortegi lahaa ee jawaabta cad bixina aan weli uma jeedi wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Sidoo kale qodobo kale oo bal Itoobiya ku saabsan laftigeedu oo dhanka Tigreega ah iyo maxaan ku dhaha ergey geed deegaanadaasi gaadhay Addis Ababa oo ku qasbaya bal inay Tigreegu ka soo muuqdaan dowladda dhexe ee federaalka, khilaafkana la yareeyo, laftigiisu waynu ku qada dhigi doonaa. Shidow, haddaan dib kuugu soo noqdo, dowladda Itoobiya markii ay ku dhawaaqday inay qabsanayso, haddii Eebbe kuusama ogol yahay, Zaylac iyo Lughayo iyo deegaanadaasi, dowladda federaalka ee Soomaaliya way ka hadashay, waa tii banaanbaxyada samaysay diidanayd. Hadda wax jawaaba lagama hayo, mashruuciina ummadda Soomaaliyeed ee difaaca dalka ahaa waa laga leexiyey. Waxaana dad aan kula xidhiidhay kala xidhiidhay magaalada Muqdisho oo haba u badnaadeen dhanka ma garanaysa ee siyaasiyiin madax bannaan iyo kuwo kaloo mucaaradaba, waxay tilmaamayaan in mashruucan hadda Villa Soomaaliya ay waddo ay ka dambeeyaan sirdoonka iyo Itoobiya ay ka dambeyso, oo mashruucii laaba laga leexiyey difaaca dalka Soomaaliyeed, laga leexiyey villadii iyo inay kaba hadlaan, maantana lagu mashquuliyey dastuurkii xilli dastuur aan la joogin. Ninkaasi wuxuu iigu daray in magaalada Muqdisho ay dowladdu kuba haysato beelaha ka soo jeeda Galmudug oo maanta khilaafkii ugu baanaa iyo hub urusiga ugu ballaarnaa ay ka jirto magaalada Muqdisho. Waad la socotaa oo maamulka Hargeysa laftigiisu ciidamo ururinaya oo dhanka Sool ayada laftigeedu maxaan ku dhahay dagaal baa ka furan, oo arrintaasi weliba Itoobiya markii maamulka reer Khaatumo ay diideen inay Addis Ababa iska xaadiriyaan la tilmaamay in ciidamo meesha lagu soo gurayo. Kutla siyaasiya oo laftigoodu la rabo in lagu dhawaaqo dowlad kale baa la doonaya in lagu dhawaaqo, sida hadda wararka ka soo baxahaya maxaan ku dhahaa Puntland gaar ahaan Garowe, waxaana isugu tegay siyaasiyiin madax bannaan, kuwa mucaarada, kuwa yacnihii qof kasta oo hunguri kaga jiray ama maamul goboleed ha noqdo ama dowladda federaalka ha noqde ayaa meesha isugu tegay. Waxaana gundhig u ah oo meeshaasi gundhig u ah Saciid Cabdullaahi Deni oo durba bilaabay in uu ma garanaysaa dhagax tuuro Villa Soomaaliya. Haddaba Soomaalidii waxaad moodaa in iyagu isku mashquulsan yihiin arrintanna waxaa keenay qoladan macallimiinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Marka maxay kuugu muuqataa arrintan ee Itoobiya oo 30,000 gelisay ee koonfurta Soomaaliya, dabaabaad iyo ma garanaysaa gelisay, oo dowladdu xataa weli ayna dhihin waa ciidamo aan kuwii ahayn baa na soo galay, xataa lagama hayo Villa Soomaaliya? Marka ma las dhihi karaaba hawshan waxaaba sahlaysa Villa Soomaaliya u sahlaysa, ma las dhihi karaa?
Villa Soomaaliya waxaad moodaa inay hadda isla aamustay.
Haye.
Inay isla aamustay ayaad moodaa.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha keliya hadda uu ka fikiraya waxaa waaye sidii uu u xaqiijin lahaa inuu musharax yahay doorashada soo socota.
Haye. Haye.
Musharaxnimadiisana waxay ku xidhan tahay dastuurka oo la dhaqan geliyo.
Haye.
Isagoo xataa dagaalka Itoobiya hadday noqoto uu iska dhaafi karo oo uga muhiimsan tahay inuu isagoo madaxweyne sii ahaado oo halkiisa filadiisa uu iska ooto, iska joogo, ayadma halkaas si weyn ugu mashquulsan yahay, ayadoo magaalada Muqdisho ammaankeedu uu farax ka sii baxayo.
Haye. Haye.
Wuuna ogsoonahay isla caawadan inay howlo waaweyn ay nimanka yarka ka fuliyeen magaaladaasi oo magaalada khalkhal amni lagu gelinayo. Habeennimadii horeetana ciidamada dowladda Iyadana goobo badan lagu weeraray. Marka magaala wadankan amnigiisa uu faraha ka sii baxayo, Etoobiyaankiina hubka iyo balaayada qashinka o dhan ay ku soo daabulayaan. Dee madaxweynihii baa wadan ka jeestaa la dhihi karaa. Madaxweynuhu wuxuu u jeedsaday siyaasad aan maanta loo baahnayn ayuu u jeedsaday. Marka dalka Soomaaliya inuu khatar galo, wax walba uu saas noqdo, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud baa ayaa mas'uuliyadda qaadaysa wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay. Waxaynu ku dul istaagi doonaa xoogaga Tigreega oo la doonaya inay ka soo muuqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxay kugu muuqdaan qoladan ee Tigreega ee la leeyahay?
Dowladda Etoobiya.
Ha, Etoobiya, ha, Etoobiya waa federaal laftigeeda. Maxay iyada kugu muuqataa?
Horta waxaa gaadhay magaalada Addis Ababa Mike Hammer gaadhay, ergeyga gaarka ee Geeska Afrika u qaabilsan madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Ninkaas Addis Ababa wuxuu kula kulmay saraakiil badan oo dowladda Etoobiya ayuu kula kulmay, sida xafiiska ra'iisul wasaaraha, la taliyaha amniga qaranka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo dad badan buu la kulmay oo uu kala hadlayay xaaladda dalka Etoobiya. Laba qodob baan meesha u tegay buu yidhi, ahaa xaaladda Tigray oo sii adkaanaysa, nimanka TPLF oo Mareykanka ay ku xidhnayeen fariimo u diray oo dhahaya ninkan haddaan la soo gaarin annaguna tallaabaan qaadaynaa, dab kalaan furaynaa, xaaladda oo looga digay dhaqaale xumida dalka Etoobiya, hadday nimankaas tallaabo kala qaadaan oo Etoobiya ay dagaal Tigrayna uu kusoo in xaaladeedu ay geli doonto mid lama hubaana. Marka Mike Hammer wuxuu yidhi Abiy Axmed wuxuu diray waraaq ahaa inuu sida ugu dhaqsaha badan uu ku dhawaaqo dowlad cusub oo isku shaandhayn ah, oo salihi madax Tigray la magacaabi oo madaxda ugu sarreysa ah ama kuwa ay ku qanacsan yihiin ayagu inay dowladda federaalka u matalaan, si hawsha loo hakiyo in lagu dhawaaqo oo isku dhaf oo dowladeed cusub la dhiso, mucaaradada dalka Etoobiya kalena la qanciyo. Sidoo kale wuxuu kala hadlay Mike Hammer in Soomaaliya iyo Etoobiya ayna xabadi dhicin oo xal waara wax lagu dhameeyo, heshiis wax lagu dhameeyo meesha Etoobiya ay ka go'antay. Marka laakiin Etoobiya waxay u sheegtay, wasaaradda arrimaha dibadda waxay u sheegtay Mike Hammer inay Etoobiya xabad iyo xabad la'aanba ay tegaysa meesha, oo marnana barnaamij laga laabanayo total ma ay dheheen. Annagu wixii naga yimaadaba diyaar baana, waanu diyaar garoon. Hadday dagaal noqotana dagaal baan u diyaarno inaan ku qabsano, hadday nabad oo cid xabad nagu ridina derisnimaan diyaar lanahay dheh, annagoo badii deriska ah.
Haddii wax kaga hor imaanayaba ma lehe.
Ha, wax cadoo hadda weyn ma muuqdo. Waxaa Sheekh Maxamed uma diyaarsanaad moodaa barnaamijkiisu hadda, nin waxaad moodaa inuu aad u hooseeyo ayaad moodaa Xasan, maadaama dalkiiba dee barnaamijkii dastuurka markii la farageliyey, dadkii siyaasiyiintii dadka abaabulayay ee taageerayaasha badan lahaa dhammaantood ay kasoo wada horjeesteen, maamul goboleedyada dhammaantood way ka aamuseen. Maanta waxa la sameeyey waxay dhaheen wax annaga noo yaalla maaha. Dhammaantood waxay joogaan Garoway joogaan. Markii Garow ay tageen maxay sheegeen?
Weliba dowlad kale ay ku dhawaaqayaan, dowlad goboleed maaha, dowlad kale oo federaal ahoo aan hoos teginba midda Muqdisho ku dhawaaqayaan baa Haya.
Suurtagal waay, Soomaaliya wax walba ka filo inay dowlad ku dhawaaqaan, madaxweyne ay dhahaan anaguna madaxweyne kalaan yeelanaynaa, waa suurtagal oo caasimadii waan ka guuray ay dhahaan meeshaas caasimad noo ah. Soomaaliya wax walba ka filo. Marka waxyaabahaasoo dhan oo isbuuxa ayaa jira, Soomaaliduna way ka dhagalaadahay wax Geeska Afrika ka socda. Marka waxaan rajeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud in waddada sax kusoo laaban doono wakaas.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo midka military ee ka socda dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.